Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeygii Guuliya Maamuus ee aanu ka hadli doona ciyaaraha Premier League iyo Champions League sanadkan. Wax la socdaba yaa wakaas fasaxyaasha waa laga soo laabtay, yaa waa lasoo nastay, timaha lala soo baxay, yaa Turkiga dhulka lama tegi, waa lala soo baxay oo timaha bas, ma fahantay? Marka insha Allah Premier League aanu ka hadli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, top 5-ka iyo ciyaaraha ciyaareen kooxaha United, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Manchester City. Waxaana kaloona ku dari doonaa kooxahan cusub ee hadda soo kacay ee ku adkeynaya kooxahan waaweyn oo ay ka mid yihiin Newcastle, Aston Villa, yah marka ilaa iyo Tottenham. Oh my God, iyo Tottenham see u iloobi karnaa? Tottenham oo sanadkii hore koob qaaday iyo Tottenham kooxahabaa isku, maxaa ku yidhaha, ciyaartii ugu horeysay ciyaareen hanu geli doonaa iyo kala iibsiga ciyaartooyga sanadkan. Kooxahaanu isleenahay business fiican ay sameeyeen, ciyaartooy loo baahan yahay iyo iibsadeen iyo ciyaartooyga soo gateen inay lacagta u qalmaan, taasaanu eegi doonaa. Taasina waxaan waanu dulmari doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka ciyaarta ugu horeysa aanu ka hadli doono waa United iyo Arsenal. Of course, the best game of the weekend buu ahaa. Marka magaca la eego, the best game of the weekend buu ahaa, laakiin ciyaartan waxayna tustay wax badan iyayna tustay iska bedela kooxda United. Waanu sii geli doonaa. Marka waa the first game aanu ka hadli doono waa United iyo Arsenal. Waxaa ku xigsiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo Tottenham iyo Burnley, Liverpool iyo Bournemouth, Chelsea Crystal Palace, Wolves Manchester City iyo waxaanu kusoo dambeysiin doonaa Aston Villa iyo Newcastle. Laakiin waa kooxaha laisleeyahay sanadkan meel dheer oo wayse soo dhiseen oo way adag yihiinba, sanadkii hore adkaayeen base matalan kooxda Newcastle iyo Aston Villa iyo top 5K ku ciriirinayeen kooxda Manchester City. Marka saasaan ugu mari doonaa each game iyo ciyaartooyga soo iibsadeen iyo waxay qaban doonaan insha Allah. Markaas kadib waxaanu sheegi doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo kooxdaa isleeyahay aniga dookhayga. Saaxiibkay Khaalid mar kaluu yimin doonaa insha Allah, uu kusoo biiri doonaa barnaamijkiisana, ra'yigiisa uu dhiiban doonaa. Laakiin anigu kooxdan isleeyahay inay badinayso horyaalka, wallahi su'aasha waa su'aasha ugu adag, yaa suuqiyoo la xirin inaad sii sheegtid kooxda badinaysa yaa horyaalka sidan u adag, yaa waa aad iyo aad u adag tahay. Marka asxaabta, ciyaarta ugu horeysay maanta ka hadli doono waa United iyo Arsenal. Arsenal haddaa si la eego, maxaa ku yidhaha, kooxdan United inay badisay ahayd. Arsenal difaac bay ku jirtay. Halkii gool ugu horeeyay khaladka keeperku galay, yaa inay foul ahaydba way keed, laakiin keeperku isagoo si jijilicsan buu usoo galay meesha, marka waa laga boobay. Goolkaas wuxuu ahaa gool, maxaan ku yidhahaa, iska 50-50 ah oo la oran karayo arbitraha qaarkood wuxuu oran karayaa goolkaas waa maaha gool, ma fahantay? Waa keeperka la dhibay amba keeperka meeshiisa loogu yimiday, waa gool la diidi karaya, laakiin lama diidin goolkaas, waa la ogolaaday ya. Marka haddaa la eego kooxdan Arsenal weli difaacoogu u fiican yahay. Ciyaartan oo kale hadday badiyeen rajay leeyihiin, ilan kooxdan waa koox isla qabsanaysa, way sii dhismaysaa. Sanadkii ciyaartooy badan may soo iibsan, weerar muhiima iyo soo iibsadeen iyo dhex Zubimendi oo dhexda Spain si khayra caadiya u kala wada iyo Gyökeres, Swedishka strikerka oo Sporting ka yimiday oo Manchester United sanadkii hore ay rabtay. Laakiin Gyökeres isagu wuxuu baahan yahay waqti inuu la qabsado kooxdan Arsenal weerarkeega iyo sida u ciyaarayaan iyo physicality iyo xoog iyo orodka iyo speedka iyo, waayo Liiga Portugal iyo liiga, maxaan ku yidhahaa, Premier League la isma agdhi karayo speedka ku socda. Kani Portugal waxaa loo odhan karaa waa more technical, waa ka xarfad badan yahay, waa technique waxaasaa la rabaa, laakiin orodkii xooga Premier League way adag tahay si ciyaartooyga inay la qabsadaan. Taasina waxayna tusinaysaa kooxda United khaladkay gashay sanadadiina soo dhaafay markay Zirkzee soo iibsanayaan, Ugarte iyo Nasrawi iyo waa ciyaartooy la qabsaday maaha Premier League, ma fahante? Marka taasi oo kale waxayna tuseen United inay hadda u soo jeesatay inayna iibsan ciyaartooy Premier League ka baxsan, ciyaartooy se Mbeumo kale iyo Matheus Cunha ay soo gateen waa ciyaartooy la qabsaday Premier League levelka la qabsaday oo kooxaha. Mbeumo wuxuu soo shidayay, maxaa ku yidhaahaa, kooxdan Brentford, ma fahantay? Koox mar walba laga degi jirtay iyuu ku hayay meesha, ma fahantay? Oo maxaa ku yidhaahaa, goolyaal badan u dhalin jiray. Matheus Cunha sidaas leg. Labadii ciyaartooy soo iibsadeen one of the best player of the game bay ahaayeen. Marka kooxda United ciyaartan laga badiyey waxay u tahayba, maxaan ku yidhaahaa, dhiirigelin. Si fiican bay u ciyaareen, 1-0 baa laga badiyey. Kooxda ka badaysana waa kooxdee? Waa kooxdii sanadkii hore na soo dhaaftay ugu difaaca fiicnayd, 50 gool in ka yar. Kooxdan Arsenal the best defense iyo lahayd sanadkiina soo dhaafay. Goolyaal badan lagama dheli, 43 gool oo quraata ayaa laga dheliyay, ma fahantay? Marka hadday kooxdan Arsenal difaaca ku xirato, yaa way adag tahay inaad wax ka keentid meesha. Laakiin iyakuna dhibaatadoodu leeyihiin weerarkooga weli Gyökeres waxba lama qabsan. Havertz la soo geliyay, ciyaarto 60 maraysa, weli waxba lagama arkayo. Markaas kooxdan inay dhibaatadii sanadkii hore la kulmi doonto amba inay raggan cusub ee la keenay ee Gyökeres iyo Madueke inay wax ka bedilayaan meesha waa la arki doonaa ya. Laakiin Arsenal difaaceega still the best of the Premier League, taasi la iskuma hayo, waa warca taasi, ma fahanti? 3dii sano haddaa dhibcaha la isku daro, 3dii sane, maxaa ku yidhaahaa, Arteta baa sheegay 3dii sano ugu dambeeyey dhibicaha ee Arsenal urursatay saddexdaa, maxaa ku yidhaahaa, horyaal iyo kaa ugu dhibca badan. Laakiin waxaa lanaga rabaa yidhi inaan sanad quraata yaa inaan ugu dhibica badnaano si horyaalkaa u qaadno. Markaas kooxdan Arsenal dhibaatadaas haysata. Unitedna keeperkooguna khalad buu galay. Marka keeperka waa inay ka fikiraan, amba waa inay kalsooni siiyaan, amba waa inay Onana safaan. Ya Onana waa inaa la safo, waayo Onana is one of the best keeper in the world haddaa runta la isku sheego, ma fahanti? Laakiin waxa isleeyahay wuxuu rabaa inuu diro, waayo dabeecadiisa ninkan, maxaa ku yidhaahaa, Amorim, I don't know. Laakiin ciyaartooyga madowga kuma kalsoona haddaa runta la iska sheego, yaa kuma kalsoona, yaa siba hadday, waayo waa aragtay, maxaan ku yidhaahaa, see kugu tilmaamaa, Onana waa very, maxaan ku yidhaahaa, dee waa arag, ma fahanti? Waa character buu leeyahay. Ciyaartooy character lama rabo tababaraani. Rag wuxuu rabaa isagu inuu dhiso, isagu inuu ka dhaadhiciyo fikradiisa, culturekiisa, wax walba inuu bedeluu rabaa Amorim. Marka ciyaartani was okay, laakiin waxaan ka filanay inay ciyaarta san kasii fiicnaan doonto. Laakiin jaanisyaasha badan waxaa heshay United, si fiican bay u ciyaareen. Ciyaartooygii cusba ay soo iibsadeen ee Premier League kusoo caanbaxay, Mbeumo iyo Cunha, meeshu way ka dhex muuqdeen. Markaas waanu arki doonaa weerarka kale ay soo gateena, Seskona yaa waa striker, isagna waqti buu baanaan doonaa. Ana raggaas kuma xisaabtamayo, raggaas laguma xisaabtamayo. Ragga ka yimid wadanada kale ee Ingiriiska markay yimaadaan raba isla markaaba way adag tahay inaa, maxaan ku yidhaha, isla markaaba inaa meesha shidid. Haddii kale yaa la sheegi karaa ciyaartooy hadda Ingiriiska yimidoo isla markaaba shiday? Maca Isak waqti buu baanaa. Haaland oo kale, Haaland baa sheegi karaya inuu isla markiiba yaa inuu gool dhalis inuu bilaabay oo meesha uu ka dhex muuqday. Haaland uun baa sheegi karaya. 1-0 ciyaartan, 1-0 ku bilaatay. I was okay with that, I was okay with that. And Arsenalna saddex dhibcood oo qiimo leh oo Old Trafford u doonatay United garoonkeyga iyay qaadatay. Yaa kalsoonidoodu waa thousand, kalsoonidoodu, ma fahantay? Marka ciyaarta saasay ku eg tahay. The next game hanu geli doono waa kooxda Tottenham iyo Burnley. Burnley waa koox hadda soo kortay. Ciyaartan Tottenham waa laga rabay si qasaba inay badiyaan markii la arkay wacdaraha ay dhigeen first half iyo ciyaartii PSG first half sidoo la ciyaareen si PSG u qaqabteen. Laakiin inkastoo laga badiyay, waayo kooxda PSG waa diesel engine, ma fahantay? Gadaaluu ka kacay ciyaartaas, ma fahantay? Siday usoo laabteen khayr caadi baad ciyaartaas. Marka kooxdan Tottenham qasab bay ku ahayd inay Burnley ka badiso.
Wayna ka badiyeen. Laba ciyaartooy ayaa meesha ka dhex muuqday kooxdan, maxaan ku idhahaa, Tottenham. Tiimku sidii hore u ahaa, laakiin laba ciyaartooy lasoo gatay ee soo gateen hadda waa Kudus iyo Palhinha. Palhinha horta business fiican ay ku heleen kooxda Tottenham, way qacan adag tahay. Palhinha sida loo rabay ninkaas waxay ku heleen inay soo loan, inay soo keensadaan, maxaa ku yidhaha, sanad, hal sanad inay haystaan, sanadkan uu ciyaaro bes. Weli ma iibsan. Hadday rabaan inay iibsadaan way eegi doonaan, laakiin weli wax iiba lama hayo. Ciyaartooyga weli Bayern Munich iskale. Palhinha Fulham buu ciyaari jiray, waa ciyaartooy la rabay. Waa dee waa see kugu tilmaamaa, waa Rodrigo. Rodrigo wuxuu u qabto City iyuu ciyaartooygana kuu qabanaya Palhinha, ma fahante? Marka Palhinha iyo Kudus again, laba ciyaartooy oo Premier League la qabsaday, isla markiiba way fahmayaan kooxda, way fahmayaan ciyaarta, way fahmayaan tempoga gameka. Marka kooxdan si kheyra caadiya ayay u ciyaartay Tottenham. Goolyaal qurux badan bay dhaliyeen. Richarlison si fiican buu ciyaaray. Kudus laba assistuu lahaa, ciyaarto aad buu uga muuqday. Marka this was a really good game. Hadday kooxdan Tottenham hadda waxay rabaan Eze, wiilkii yariiska u ciyaara kooxda Crystal Palace iyay rabaan. Hadday Eze helaan, kooxdan waxay noqonaysaa koox adag. Eze, Kulusevski oo soo laabta, Richarlison, Brennan Johnson, Solanke oo benchiga ku fadhiya, kooxda way adkaanaysaa. Palhinha iyo Kudusna ku dar ya. Bissouma waxaa laga yaabaa inaa la gadaya isaga, laakiin kooxdan 11-ka, 12-ka ciyaartooyga hore safayaan, koox walbay ka badinaysaa Yurub, waxay doonta ha ahaato, koox walbay ka badinaysaa, amba Real Madrid ha ahaato, amba United ha ahaato, amba PSG ha ahaato, koox walbay ka badin karaysaa. Laakiin benchigooga mar walba liita, ma fahanti? Waa ciyaartii, maxaan ku yidhahaa, PSG ba jeebka ku haysteen ciyaartaa, way xaasiliyeen iyadoo 60 marayso, iyadoo 70 marayso. Iyo markii ciyaartooygu bedelay tababarahan Thomas Frank, ragguu ku bedelay levelkoogu wuxuu ka hooseeyaa 40% ragguu safay 11-kii ugu hore uu safay from the first daqiiqadii ugu horeysay ciyaarta. Another thing ay isku adkeeyeen sanadkan kooxdan Tottenham, tababaro fiican oo again la qabsaday Premier League ya, oo koox Brentford oo weligeedba degi jirtay hoos, second division, third division ka ciyaar jirtay, dhowr sano isku daba xigay, ilaa 4 sano isku daba xigay, 5 sano isku daba xigay inuu ku hayay Premier League kooxda Brentford iyo xaggaa ku hayay. Marka Thomas Frank waa tababaro Jarmal ah oo aad u fiican. Markaas waa Danish, waa Danish, maxaa Jarmala, waa Danish. Waanu arki doonaa insha Allah markaas xaggay kooxdan Tottenham sanadkan Champions League-na way ciyaarayaan. Marka waa arrintu way adag tahay, ma fahantay? Okay, the next game aanu geli doono waa kooxda Liverpool. Waa koox geeri u taalay. Jota ya iyo walaalkii accident ay ku geeriyoodeen gaari. Waa la ogyahay communityga footballka oo dhan Ingiriiska isku wada timiday, aad baa loo, maxaan ku yidhaahaa, loo xasuusanayey ciyaartan Liverpool. Ciyaarta very emotional bay ahayd. Mohamed Salah waa ooyayaba, ooyin iyo ka socotay, ma fahantay, markay ciyaartu dhammaatay ya. Marka very emotional game buu ahaa, very open game waa ciyaartan. Waan daawaday from begin to end. Ciyaartan way caddayd inay Liverpool badinayso ya. Inaa labada gool laga daba keeno khalad bay ahayd. Laakiin haddaa la eego kooxda Liverpool, kooxda Liverpool hadda waxay taagan tahay xaggii laga rabay inay taagnaato sanadkii hore. Sanadkii hore ciyaartooygan hadda ay soo iibsadeen, 40% ciyaartooyga ciyaaraya waa rag cusub, ma fahantay? 11-ka la safay sanadkii hore first game yaa laga rabay inay saa, laakiin tababarahan Slot ciyaartooygii joogay sanadkii hore iyo kalsoonida siiyey, kooxdaabuu horyaalka ku qaaday, ma fahantay? Taasina waxay leedahay faa'iidadeeda leedahay. Waa ciyaartooy isla qabsatay oo maxaan ku yidhahaa, oo lasoo dhisay oo iyuu wixiisii ku biiriyey next level, wax yar in yar buu ka bedelay, ma fahantay? Yaa raggaas horyaal ku qaadeen. Laakiin sanadkan Liverpool wayse soo adkaysay. Sababtaa isku soo adkeeyeen iyo horyaalka u qaadeen, waayo waa adigaa arkaya 11-ka ciyaaraya waxaa ku jiray waa Kerkez, Wirtz, Frimpong iyo Ekitike. Waa afar ciyaartooy cusub, ma fahantay? Waa afar ciyaartooy cusub oo saddex Premier League hadda ugu horeyso, ma fahantay? Dee sanadadii ugu dambeysay Premier League horta Wirtzka kama ciyaaray, Ekitike kama ciyaaray, Faransiiska markii dambena Jarmalku tagay. Frimpong isagoo yar buu ka ciyaari jiray City haddaan saxsanahay. Kerkezna waa Dortmund, isagoo experience ku leeyahay Kerkez xagga maxaan ku yidhaahaa backa. Markaas ciyaartooygan wuxuu Liverpool way shidan yihiin, mashiin bay noqon karaan sida Manchester iyo City oo kale, laakiin waqti bay u baahan inay iskula qabsadaan. Waqti xoogaa, waqti yaray u baahan inaa la siiyo si ay iskula qabsadaan ya. Laakiin Liverpool hadday Isak hesho, khalaas dee meesha maxaa Isak hadduu adoo Ekitike haysto hadda gool kuu dhalinayo yaa. Isak hadduu 30 gool amba 20 gool oo kale kuu keeno, dee iyaa ku qabanaya Champions League iyo Premier League ba? Wax walba adaa isku guranaya, ma fahantay? Laakiin haddana kooxdan kooxaa kale way soo adkeeyeen. Kooxdan waxaa ka dhibnaan doona team spirit iyo sida Arsenal iskula qabsatay marka qaarkood yaa. Inkastoo koobay qaadeen, haddana ay adag yihiin inaa laga badiyo yaa, gool laga dhaliyo, ay u dhisan yihiin as a team, machine oo kale u noqdeen. Liverpool waqti bay u baahnaan doontaa inay kooxda Liverpool waa inay isla qabsato. Slotna uu dhisi doonaa kooxdan, laakiin sanadkan horyaal inay qaadayaan Liverpool uma maleeyo. Haddaa daacad noqdo, sanadkan way ku adkaanaysaa Liverpool si wax u qaado, waayo ciyaartooygan waqti bay u baahnaan inay isla qabsadaan ya. Excellent. So the next game hanu geli doono insha Allah waa kooxdeydii. The next time hanu geli doono waa kooxdeydii Chelsea. Chelsea Crystal Palace aa lugaana qabatay. Crystal Palace oo ka badisay Community Shieldkii, Liverpool ka badisay, penalty ku badisay, ayaa lugahana ka qabatay, ma fahantay? Markaas haddaa la eego kooxda Chelsea aad iyo aad isku soo adkaysay. Maxaan ku yidhaahaa, wiila saaxiibna alaada u sheegay, kooxda Chelsea hadda position walba double baa u taagan, double, ma fahantay? Position walba ciyaartooy maaragtay weerarkoo kale Joao Pedro baa jooga, Nicolas Jackson aa fadhiya ya, Delap baa fadhiya, Ipswich laga soo gatay, ma fahantay? Hadday tahay difaacana, Cucurella hadda waxa u fadhiya Hato oo laga soo gatay, maxaan ku yidhaha, Ajax yaa isagana u fadhiya. Maxaan ku yidhaahaa, see kaloo kugu tilmaa, Gittens, Jamie Gittens oo laga soo gatay isagana, maxaan ku yidhaahaa, Dortmund ayaa u fadhiya oo lagu bedeli karayaa Estevao, ma fahantay? Marka position walba dagaalaa ka socdaa si Chelsea sidii la yaqaanay, maxaan ku yidhaahaa, Drogba iyo Nicolas Anelka isla tartamaynin number 9 ka bilaabaan. Meel walba, position walba dagaalaa ka socda. Marka ragga lasoo safariyo, 11ka lasoo safayo, dheel dheel laguma soo safin kooxdan Chelsea, waa rag dhisan, ma fahantay? Marka lasoo dhaafo kooxda Tottenham, Liverpool saan sheegay waqtiba maanta isla qabsato, kooxda Chelsea iyo horyaalkan iska leh. Haddaa la eego benchiga iyo tababarahan iyo koobyaashan ay qaadeen sanadadan dambe, kooxdu markaas way haddaa mar dhadhamisid badis, mar walba way kugu sii socotaa. Chelsea-na dee waxay u leedahay badee hido maaragtay football heritage, siduu sheegay, maxaan ku yidhaahaa, Mourinho inay horyaal qaado. Marka wax badan buu horyaal ku maqnaa City intay ku dul fadhiday iyo Liverpool 2000 waqti badanaa noogu dambeysa. Waa inaa loo laabto meesha horyaalka Chelsea sanadkan, it's a must. Haddii, maxaa ku yidhaahaa, dadkan cusub ee iibsaday waa lacag badan ay gelinayaan, levelkii bay rabaa inay ku laabtaan, maxaa ku yidhaahaa, Abramovich markuu haystay Chelsea. Definitely sanadkan aniga haddaan eego ciyaartooyga sida u yaryihiin, sida experience u leeyihiin, World Cupkan ay qaadeen ugu horeeyey, 100% kooxda Chelsea aniga waxay la tahay inay number one favorite tahay si ay iskula qabsadeen ya. Palmerna sanadka wax badanaa ka sugaya, ma fahante? Markaas the next game aanu geli doono Insha Allah waa Wolverhampton iyo Manchester City. Uf. Kooxda Manchester City waa another one, another one, way adag tahay, another one. Like iga qor hadda waxa sheegay waa Arsenal way soo adkeysay. Okay, Arsenal way soo adkeysay iyadoo horta, ma fahantay, weerarkooga iska soo adkeyn, laakiin weerarkoogu weli lama qabso Premier League, dhibaatadaas haysata. Haye, Liverpool waa soo hadalnay, ciyaartooy badan ay soo iibsadeen, laakiin ciyaartooyga waqti u baahan inay isla qabsadaan, ma fahantay? Laakiin kooxdan Manchester City, oh my God, waa wax kale, waayo Oscar Bobb, ciyaartooygan yariiska ka dhaawacmay, waa very talented, is really good. Sanadkii hore u dhaawacmay ahayd, ciyaartooy ciyaaro badanaa dhaafay, hadduu soo laabtay first game wacdaruu dhigay. Iyo maxaa ku yidhaha, Kevin De Bruyne waa laga maarmay. Kevin De Bruyne, Manchester City Kevin De Bruyne way ka maarmatay. Reijnders, ciyaartooygan Hollandiiska ay kasoo gateen AC Milan, isla markiiba one assist, one goal, wacdaruu dhigay, waa adiga arkaya, ma fahantay? Haddaa la eego, maxaa ku yidhaha, free kick iyo passaska dee kheyr caadiga iyo horta weli taasi in yar waxa ka horeeya, maxaa ku yidhaahaa, De Bruyne, laakiin isagu wuxuu hayaa through passku marmarka qaarkood Messi oo kale uu bixin jiray, yaa dhexkatuurka iyo waxaas iyo ku fiican yahay Reijnders. Yaa markaas ma agdhigay Messi, Messi ma agdhigay, laakiin waa through passka iyo maxaan ku yidhaahaa, uu ka 100% ka gool dhalis badnaan doonaa, maxaan ku yidhaahaa, Kevin De Bruyne iyo qortaasi ka gool badnaan doonaa Kevin De Bruyne sanadkii intuu dhalin jiray. Passaskiisuna waa technically waa ka horeeya wax yar, ma fahamtay, ciyaartooy uu dhaafi karaya, laakiin De Bruyne isagu passaskiisa dhaadheer iyo shootkiisa iyo wax kale ahaayeen. Laakiin technically ciyaartooygan wuu ka yara duwan yahay De Bruyne, laakiin waa ilowsiyaba kooxdan Manchester City De Bruyne hadda, ma fahantay? Adiga arkay first game, like waa ciyaartooygan oo kale, kan oo kale example u baahan, uma baahna inuu la qabsado kooxda, already uu la qabsaday kooxdu, waa kooxdiisa. Haddaa Haaland lasoo dhaafo, kooxdu waa kooxdiisa hadda. Oscar Bobb, Reijnders iyo Cherkina waa next level, waa waxay ku qaado, maxaan ku yidhaahaa, City horyaalyaasha badan ay ku qaado waa waxaas. Mar walba benchkoogu waa next level, position walba waa loo dagaaltamaya. Ya kooxda qurati aan ku arkay waxaa sanadadiina soo dhaafay, marmarka qaarkood Liverpool baa levelkaa tegi jirtay, 11-ka marka lasoo safo ciyaartooyga lagu bedelayo City badankooga ciyaartooy kheyra caadi haystaan oo ku bedeli karayaan, ma fahantay? Markaas Cherki iyo, maxaan ku yidhaha, Oscar Bobb, Haaland, Haaland waa Haaland, waa la ogyahay wacdaruu dhigo. Nico Gonzalez, wiilkaa yariiska soo gateen La Masia, Porto bay kasoo gateen isagna. Omar Marmoush meesha jooga, Gundogana jooga. Difaacooga iska badaabade waa Akanji, Ake, waa rag experience loo Cup, Champions League wax walba soo qaaday. Marka haddaa la eego kooxdan City 11-ka la safayo iyo 11-ka benchiga fadhida, hal tiimoo u qalanta ma jirto amba levelkooga gaaraya ma jirto siday iskula qabsadeen iyo levelka, maxaan ku idhaahaa, creativityga haystaan. Dee ciyaartooy quraati wax ciyaarta ka bedilayo kooxdan City wax lamida ma jiro. Laakiin haddana iyaga khaladkooga wuxuu ku jiraa haddana still tababarahan Guardiola waqtigiisu uu dhammaaday. Anu taas aaminsanahay, kooxdan tababarahan Guardiola waqtigiisu uu dhammaaday. Wax badan buu ciyaartooyga ku dhiirigelin jiray, Champions League waa inaan qaadno. Yaa ciyaartooyga kooxdii ugu horeysay, ciyaartooygii ugu horeeyay kooxda Manchester City Champions League qaadaa noqonaysiin. Taasi waa lasoo dhaafay, Champions League waa lasoo qaaday, afar jeer baa Premier League lasoo qaaday. Marmarka qaarkood tababaraha ciyaartooyga qaarkood motivation ma siin karayo, ma fahante? Marka koox walba waa soo sheegnay waxa meeshay dhibaato kala kulmi karayaan. Arsenal waa soo sheegnay weerarka, Liverpool waa soo sheegnay ciyaartooy badan oo cusub bay soo gateen, waa soo sheegnay koox walba waxba ka muuqda, ma fahante? Kooxdan waxa ka muuqata oo weakest point ay tahay oo waa Guardiola. Guardiola ciyaartooyga Guardiola Barcelona oo shidan iyuu gacanta ku hayn kari waaye, ma fahante? Oo rabaa inuu isku maleeyaa inuu isagu kubadda abuuray. Okay, waa tababaro fiican, waa loo qaray taasi, laakiin marmarka qaarkood I don't think kooxdan City hadday horyaalka sanadkan seegaan, sababtay u seegeen iga qor, waxay noqon doontaa Guardiola. Waa khalad isagu sameeyey si Champions League laga badiyey, amba waxay noqon doontaa ciyaartooyaasha muhiimka ee kamida ee kooxda dhisaya, matalan Haaland oo kale ka dhaawacma. Laakiin kooxdan City 11-ka la safeeya iyo 11-ka fadhida waa kheyr caadi. Haye, the final game aanu ka hadli doono waa laba kooxood, Aston Villa iyo Newcastle. Labada kooxoodba way adkaayeen, waxba wax iska bedelay ma jiro. Waxay safeen ciyaartooygii sanadkii hore ay safeen. Waa very tactical game bay ahayd ciyaartan. Live baan u daawaday, waa 0-0 ha ku daawan kartid buu ahaa. Maantolel waa la difaacaya, waa typical Premier League game buu ahaa, up and down, up and down, up and down. Ciyaarta haddana slow laga dhigay, haddana ciyaarta deg deg noqonaysay. Kooxdan, labadan kooxood waa kooxo weli suuqa laakiin weli ka dhammaan waxay soo iibsan doonaan, waayo kooxdan Aston Villa waxaa laga yaabaa inuu keeperka uu ka tegayo yaa dhici karta. Waxay soo gateen already Bizot ay soo gateen, keeper Hollandiisa ee kasoo gateen, maxaan ku yidhahaa, koox Faransiis ay kasoo gateen. Dee adiga arkaya, waa keeperkii waa maqan yahayba, maba safnaba, ma fahante? Laakiin sanadkii hore January iyo aad iyo aad isku soo adkeeyeen kooxdan Aston Villa. Kooxdan kale haddaa la eego, Newcastle, Elanga bay soo gateen, wiilka Nottingham Forest, si fiican buu ciyaaray. Gordon iyo Barnes ay safeen. Inta kale waa kooxdu way dhisan tahay, wax badan iska bedelan uma baahna. Laakiin dhexdooda Joelinton marmarka qaarkood waxaa umalaysaa ciyaartiisu inay very slow tahay, kubadda kuu soo qabanaya, laakiin waxaa ka dhiman creativity baa ka dhiman Joelinton. Yeah, that's why, maxaan ku yidhaahaa, ay isleeyihiin inay weli ciyaartooy iibsadaan ayaa laga yaabaa. Way bilaamatay arrintu sax, hadda horyaalkii u socdaa. Mar walba waxaa nagala socon doontiin, ku takhasusi doonaa channelkan yaa oo wax kale ahayn, waa Premier League iyo insha Allah Champions League markuu bilaamo. Waa labadaas informationkaa rabtiin oo dhan iyo the last, maxaan ku yidhahaa, waxa isbedelayaasha socda hadda ilaa, maxaan ku yidhaahaa, suuqu xirmayo. Asxaabta, like and subscribe. Insha Allah waxaa noo balana after the second game la ciyaaro waxa iska bedelay, iyo insha Allah dhowr jeer baan la kulmi doonaa haddii ciyaartooyihii, maxaa ku yidhaha, arrintan Isak waa la socon doonaa si ay ku dhammaani doonto, inay Liverpool ogolaan doonto. Saasaa noo balan, asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.